Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo in Cali Koore oo saxafiga u ah, wariyaha bahalka u ah, wasiirka warfaafinta u ah, maxkamad waa wajahaya, waana ka shaqaynaa si maxkamad ku tegi lahaayeen.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Sanyare ayaa waxa uu wacad ku maray in Muuse Biixi, sidoo kale taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani iyo Suleymaan Kawre oo ah wasiirka warfaafinta ee Somaliland inuu la tiigsan doono maxkamadda uunan uga hari doonin gobod fallo uu sheegay inay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu sheegay in Laascaanood aanan laga yaabin in markaasi ay ka mid noqoto Somaliland, hase yeeshee uu ka baqanayo colaadda markaasi lagu leynayo dadka maatada ah laguna barakicinayo. Dad badan ayaa ku dhintay colaadaasi tan iyo intii ay bilaabatay, sidoo kalena barakac xooggan ayaa jira. Waxaana xusid mudan in kaabayaashii magaalada loo geystay burbur aada u ballaaran kadib markii madaafiic lagu garaacay. Barakicii ka barakacay ama dadkii barakacay ayaa la sheegayaa in xaalad adag ay dhankooda soo wajahday. Hadalka Sanyare ayay dad badani dabcan u fasirteen mid adag oo uu ka dhabayn karo, waxaana markii uu ka hadlayay ka muuqatay cadho aada u ballaaran oo uu markaasi dabcan leeyahay kagama hareyno wixii ay sameeyeen. Sanyare ayaa ka mid ah xildhibaanada kuwooda laga soo doortay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kole hore oo arrintan ka hadlayna dabcan mowqifkiisii wuu adkeeyey, wuxuuna ka mid ahaa xildhibaanadii dhif iyo naadirka ahaa ee ka hadlay arrinta Laascaanood xilliga ay bilaawga ahayd. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Sanyare ayaana faahfaahin ka bixin shakhsiyaadka kale ee ku heliya dacwadan uu sheegay inuu u gudbin doono maxkamadda Heeg ee maxkamad lagu saari doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Nuux Taani iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo isagana lagu magacaabo Suleymaan Koore, hase yeeshee deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar uu arrimahan mardhow ka hadlayna wuxuu sheegay in Dhulbahante cid u dhaanto Somaliland aynan jirin oo weligeed Dhulbahante ay ka mid ahaan doonto xukuumadda Somaliland. Taasise garaadada iyo sidoo kale shacab badan oo degan magaalada Laascaanood ayaanan ku waafaqsanayn Suleymaan Koore oo deegaan ahaan isaga ah shaqsi kasoo jeeda magaalada Laascaanood, hase yeeshee aragti ahaan waafaqsan aragtida xukuumadda Somaliland ee uu hoggaan ku hayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena wax wada hadal oo u furmay malahan ayay leeyihiin, oo waxay sheegeen in wax wada hadal uusan ka furmi doonin xaaladda magaalada Laascaanood ilaa inta markaasi laga saarayo ciidanka Somaliland ee magaalada ku sugan ay markaasi dabcan iskaga baxaan guud ahaan magaaladaasi. Wixii markaasi ka dambeeya ayay ku doodayaan garaadadu inay wadahadal iskugu imaan karaan iyaga iyo xukuumadda Somaliland. Laascaanood 15kii sane ee ugu dambeeyay waxaa gacanta ku hayay xukuumadda Somaliland, waxaana xusid mudan in sanadkii 2010, 2007dii ay ciidamada Somaliland kala wareegeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dani oo markaasi madaxweyne ka ah maamulkaasi Puntland ayaa horaantii dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Laascaanood mar uu ka hadlay wuxuu sheegay in Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan maamulkaasi Puntland, hase yeeshee kolkii labaad oo dagaal toos ah uu ka bilowday Laascaanood ilaa iyo hadda xukuumadda araahdee maamulka Puntland ilaa iyo hadda kama uusan hadlin xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baaqiyo markaasi caalami ah iyo kuwo guda ahaba waa laga soo saaray xaaladda magaaladaasi ka taagneyd toddobadii beri ee aan soo dhaafnay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa si aadan loogu dhaliilayay in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay indhaha ka qarsatay oo aynan ka hadlayn. Laakiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aada dhaliishaasi ay dabcan isaga u taabanaysay, sidoo kalena lahaa Laascaanood iyo dadka kasoo jeedaba matalaad ahaan dowladda dhexe adiga ayaa ku matalo, ayaa ugu dambeyn ka hadlay xaaladii ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu markaasi sheegay in wixii ka dhacay Laascaanood lagu tilmaami karo inay ahayd wax masiibo ah, sidoo kalena aynan jirin cid cid ku maquurin karta xoog. Wuxuu ku baaqay in ciidanka Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood, wixii tabasho ee jirana wadahadal la iskugu yimaado. Wuxuu ra-iisul wasaaraha nasiib darro ku tilmaamay in wixii gobolada waqooyi 35 sano ka hor ay ka cabanayeen dadkooda in loo geystay in markaasi ay mar kale dib ugu soo noqdaan oo dadkaasi wixii shalay dhacay oo kale maantayna lagu barakiciyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa si kastaba ha ahaatee si qoto dheer uga hadlay xaaladihii ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddadii toddobada beri ahayd amaba isbuuca ahayd. Si kastaba ha ahaatee, bilowgii dagaalkan ayaa dhankeeda dowladda dhexe ama federaalka ah waxay soo saartay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu sheegay in lasoo dhaweynayo midnimada ay ku baaqeen.
Garaadada ama madax dhaqameedkii ku shirsaneyd halkaasi 2 toddobaad ka hor inta uusan dagaalka bilaaban waxay markaasi ku dhawaaqeen in inta laga dhammaystirayo dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya ay goboladaasi si toos ah u hoosdegi doonaan dowladda dhexe, wixii markaasi kasoo haran ah ay iyagu weligood u taagnaan doonaan midnimada Soomaaliya. Waxay sheegeen in weligood ay ahaayeen dad markaasi u taagnaa isku keynka dadka Soomaaliyeed, xilligii xorriyadda Soomaaliya ee qaadatana ay iyagu markaasi buddhig u ahaayeen in waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay midoobaan kadib gumaystihii labada dhinac kala gumaystay ee Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Laascaanood ayaa waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto mid burburiso ictiraafkii muddada 30 iyo dhowrka sana ay raadinayeen dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya, oo ay sheegeen inay guud ahaanba ka tirsaneen Soomaaliya, iyagu ay yihiin dal madax bannaan. Waxay samaysteen dowlad iyo sidoo kale calan ay markaasi caalamka tusayaan oo ay kaga codsanayaan in ictiraaf la siiyo oo iyaga dal gooni ah laga dhigo. Hase yeeshee, muddadaasi 30-ka sana ah oo Soomaaliya uu ahaaba dal iska burbursan, tiisaba la daalaadhacayo, ayaynan marnaba u suuragelin dadkaasi reer waqooyi in ay helaan ictiraafka iyo sidoo kale dowladnimada gaar ahaaneed ee iyagu ay doonayaan, sidoo kalena ay ku codsanayeen in laga madax banaaneeyo Soomaaliya inteeda kale. Haddii Laascaanood oo markaasi gobolka Sool ah, Sanaag iyo Cayn ay soo raacaan oo saddexdaasi gobol ay ka go'aan Somaliland, waxaa la sheegay in halkaasi ay ku burbureyso ictiraafkii ay raadinayeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isagana lagu dhaliilayay inaysan caddeyn mowqifkiisa dagaalkaasi ka taagnaa Laascaanood, ayaa ugu dambeyn caddeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland laga rabo inay dhegeysato rabitaanka dadka reer Sool, taasi beddelkeedna midnimadu ay rabaan reer Sool loo mari doono waddo nabad ah oo aan qori caradii ku jirin. Somaliland dalka Soomaaliya qeyb ka mid ah weeye, innaga sidaan qabno kala go' ma aaminsana kumana raacsana, laakiin haddana inta madaafiic u rakiban midnimada xoogga idinku soo raacsiinaysa ma lahan, waana waxaan 30 sano u kala joognay oo maalin walba aan leenahay sidaan ma ahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay midnimo aysan marnaba ka takhalusaynin ama ka tanaasuleynin, balse ay u mareyso qaab isqancin iyo wadahadal. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aynan raalli ka ahayn inay colaadiyaan Somaliland, isagoo xusay in maamulkaasi looga fadhiyo siduu markaasi jawi nabdoon ugu xolin lahaa tabashooyinka taagan. Waxaa arrintani ay timid kadib markii isna madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya Shariif Sheekh Xasan uu si adag uga hadlay arrintii ka taagneyd toddobaadba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga fadhiyo in ay ku xaliso siyaasad adag oo markaasi dabcan Somaliland uu kala jeedo.